Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno: annaga haddii aan Soomaali nahay, waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayti ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay. Ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Taas waa mid ceeb ah, waana mid aniga qaas ahaana aan oga xumahay ilaan dadka.
Maqli jirtay, Hawiye iyo Daarood ayaa xukun isku haysta, Hawiye iyo Daarood ayaa xilalkaas kala qaybsaday, Hawiye iyo Daarood ayaa dhaqaalahaasi kala leh, Hawiye iyo Daarood ayaa tartan ugu jira, Hawiye iyo Daarood ayaa horay isku dagaalay oo dalka burburiyey, iyagaa dalka dhisay, iyagaa nabad diiday, iyagaa nabad doonay. Hadda horta maanta waxay ka taagan tahay Minnesota oo ceeb iyo fadeexad weyn ay ka taagan tahay, oo beeshii Hawiye dadkii ka soo jeeday ay leeyihiin intii qof Daarood ah oo la dooran lahaa oo annagu aan dooran lahayn, codkeena aan siin lahayn, waxaan dooranaynaa nin Jacob Frey lagu magacaabo oo Yahuudi ah, kaasaa noo dhaama. Beesha Hawiye way garnaqsanayaan oo waxay ku garnaqsanayaan shalay Nasri Warsame inay soo istaajiyeen xilka ay uu isku soo taagay, ay ka dalbadeen war Soomaaliya ninkan hala taageero. Laakiin dadkii ka soo jeeday Daarood ee halkaas joogay Minnesota ay yidhaahdeen gabar Hindiyaan dooranayna annaga, nin Hawiye ah annaga nooma talinayo. Haddaba marka maanta waxay leeyihiin saansaan ku gud ayaan anagu wadnaa, waxaana ay leeyihiin intii qof Soomaali aan u dooran lahayn xilkan, waxaan jecel lahay ninkaas Jacob ah inaan siino. Arrintii meel xun bay gaartay. Marka aflagaado, qabiil iyo waxaan loo joogin ayaa Maraykankii land of opportunity ahaa, dhulkii fursadaha ee wax inaad barato, inaad shaqaysato, in dantaada aad qabsato ay wax walba kaaga fiican tahay, oo adoo jiifa cidna aysan shilin ku siinayn. Soomaali badan maanta waxay waqti ku luminayaan war Yahuudigaa fiican iyo wiilkanaa fiican, maya shalay Hindidaa fiicnayd iyo wiilkiyaa xumaa. Haddaba arrintan ceeb iyo fadeexad weyn ayay noqotay, dagaalkiina meel xun u gaaray. Ilhaan Cumar waad maqlayseen, waxay weerar ku qaaday Axmed Xirsi, odaygeedii hore oo xilligan dhisaya dabcan Jacob Frey. Jacob Frey wuxuu yidhi reer Galmudug waan jeclahu yidhi. Marka waxay yidhaahdeen shalay Nasri Warsame Soomaali ma ahayn miya? Cumar Faataxa maanta Soomaali ah, laakiin ninkaasi shalay Soomaali ma ahayn miya? Yahuudi buu ahaa. Markii gabadha Hindida aad uga hiilinayseen oo aad siinayseen codadkiina, idinkoo lahaa qof Hawiye ah kuma soo baxayo codadkeena. Horta Soomaalida meesha joogta marka la fiiriyo stateka waxaa la leeyahay waa 65,000 ugu badnaan, ilaa iyo 70 dad baa gaarsiiya, ilaa iyo 80, xitaa 100,000 haddii ay gaarayaan waxaa la leeyahay codadkooda qof majority ah oo hal meel uu uga soo bixi karo ma jirto, laakiin way kabi karaan. Iyagoo heerka ah ayaa Soomaalidii naceeb dhexdooda ah iyo qabyaalad meesha ay geeyeen. Labadan qabiil oo keliya miyaa meesha degan? Maya, qabiilo kale oo Soomaaliyeedaa degan. Maraykanka Soomaali oo dhan baa joogta, Minnesota Soomaali oo dhan baa joogta, laakiin daawashay ka yihiin. Sida xaaladda waddanka ay daawasho uga yihiin Soomaali badan ayay iyaguna daawasho uga noqdeen, way iska aamuseen. TikTok haddii aad furto, ama gabar Hawiye ah ama wiil Daarooda kaa hor imaanaya oo caynaya qabiil kale, isla markaana sheegaya in sidan iyo sidan ay wax u dhici doonaan. Marka gabadha Ilhaan Cumar ah waxay rabtaa Cumar Faatax inuu soo baxo. Iyadiiaa marka weerar lagu qaado, loo daatay. Waxaa lagu yidhi qabyaaladiistaa tahay, sababtoo ah shalay markii Nasri Warsame loo diidanaa xilka ee gabadha Hindida ah lagala saftay, bal adigu maxaad u dhiibaysa? War ninkan waa Soomaali, xilkaa la siiyo. Soomaalinimada maanta miyay dhalatay? Hawiyin waxaa la leeyahay war shalay wixii dhacay waaba dhaceene, war maanta nin Yahuudi ah uga heelina ninkan, xataa haddii la idin xumeeyey oo xumaan aad tirsanaysaan. Labadan reer meel kastoo ay joogaan waa isku qabtaan, laakiin caadiyanba Soomaaliya waxa burburiyey waa qabyaalad. Soomaaliya waxa burburiyey waa qabyaalad. Soomaaliya maanta waxaa lagu soo tusaale qaadanayaa wadanka ugu liita dunida. Ninka ahaa Trump wuxuu leeyahay "No police, no government, no president" uu leeyahay. 70% dadkeeda way gaajaysan yihiin. Terrorist oo waxaa jooga, argagixisaa joogta, burcadbadeedaa joogta, musuq maasuqa, lacagaha dadweynaha la xadaa, intaasoo dhanna waa sax. Soomaaliya maanta tusaale loogu soo qaadanaya. Dadkii indhaha ummadda Soomaaliyeed maanta uu ahaa ee Maraykan joogay, ee qoysaska Soomaaliyeed ee wadanka jooga soo biilayay, ee dib u dhiska dalka ka qayb qaadanayay, ee ganacsiyo furanayay, ee wixii ay soo barteen dalka inay ku soo celiyaan la rabay, horta maanta waa kuwana qabiil ka sheekeynaya iyo qabyaalad. Maraykan hadda aragnaa, Norway maxaa ka socda, Ingiriiska maxaa ka socda, Sweden maxaa ka socda, Talyaaniga maxaa ka socda, waa dareemi kartaan dabcan. Ninkan Yahuudiga ah haddii maanta xil la siiyey oo cod la siiyo iyo gabadhii shalay xil la siiyeyba, Soomaali maba taqaanaba. Qofka Soomaaliga wax kuu dhaamana ma laha, qabiilka uu doono ha noqdo. Maanta adigoo safar isaga jira haddii qof Soomaali ah aad aragto waad farxaysaa, qabiilka uu doono ha noqdo. Marka meesha waxaa gaaray challenge-gii ugu xumaa ayaa meel xun gaaray. Hawiye iyo Daaroodna way isku hayaan meesha. Dhaqaale badana lagu bixinayaa Jacob Frey, Cumar Fataxna dhaqaale badana lagu bixinaya. Ilhaan waxay leedahay waan guulaysanaynaa annaga. Dadka soo qaban qaabiyey howshaas dhinacaas Jacob ka socota qaarkood ayaan garanayaa, ninkeedii Axmed Xirsiyaana ku jira, in la dhahan jecla Axmed Xirsi ayaa ku jira. Fadeexadan reer Maraykan oo dhan ayay haysataa. Fadeexadan waxay haysataa Soomaalida Maraykanka oo dhan ayay haysataa, Hawiye iyo Daarood ma aha. In 2025-ka waxaan ay dhacaan iyo wixii ka horeeyey ee dhacayba waxay tusaale u tahay in Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay tahay kuwo aan isbedelin, kuwo aan isbedelin. Dad badanoo maanta i daawanaya, "Ilaahu mar uun Maraykan igey," bay taagan yihiin. Annaga waxaan qabsanaynaa naqaan, waan shaqaysanaynaa, adduunkeenan raacanaynaa. Qabiilna hadda wax ima siiyo, waxna iima hayo. Qof uu qabiilkiisa guri u dhisay oo hadda i daawanayo inuu jiro ma aaminsan. Qof qabiilkiisa kirada uu ka bixiyo inuu hadda i daawanayo ma aaminsan. Sidaas daraaddeed qabyaalad waxay tahay Soomaaliya wejigeeda bes fiiri. Madaxda Soomaalida iyo ihaanada loo geysanayo marka dunida ay tagaan fiiri. Ardayga Soomaaliyeed iyo dunida marka uu ka dalbado deeq waxbarasho iyo bahdilka loo geysanayo fiiri. Qabyaalad taas wa. Haddaba dagaalkan wuu sii xoogeysanayaa, xogaha kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, anagoo ugu baaqaynaa Soomaalinimada in la ilaaliyo, wixii dhacayna way dhaceen, wixii taagana in la xaliyo. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.